Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imanaysa Washington.
Waa subaxnimo Talaado ah oo bisha Disembar ay tahay 4, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggan internetka ee voasomali.com. Idaacadda saakana waxaa wadajir halkan idinkaga soo jeedin doona Sahre Cidla Nuur iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobada aad idaacaddeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a:
Waxaan qoonsaday habraacii loo mari jiray guddigan oo runtii ah masiirka ummaddu uu ku xidhan yahay ayaa laga leexday, kadib markii anigoo madaxweyne ku-xigeena iyo guddoomiyaha baarlamaanka midnaba aan lagala tashan guddida. Waxaan ka war helay uun miidiyaha. Markaa runta kuu sheego, laygama weydiin wax dhaqan sidaa ma ahayn.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey oo wareegto uu soo saaray ku magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka soo xulista xubnaha baarlamaanka, waxaana uu ka hadlayaa guddi kale oo uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu isagu shalayto soo saaray.
Qodobada kale ead ku maqli doontaan idaacaddeenana waxaa ka mid a Jabuuti oo lagu soo bandhigay carwo ganacsi oo socon doonta muddo 10 cisho ah, taasi oo ganacsiga looga hadlayo.
Sidoo kalena waxaanu idiin haynaa.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan Somaliland oo iyadu samaysay keedka dalaga ah abuurka. Qodobadaas iyo kuwo kaleba guud ahaanba idaacaddeenna subaxnimo ayaad ku maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida.
Dowladda waddanka Qatar ayaa sheegtay inay ka baxayaan ururka ay ku bahoobeen dalalka soo saara saliidda ee dibadda u dhoofiye magaciisa loo soo gaabiyo OPEC laga bilaabo bisha Janawari ee sanadka fooda inagu soo hayay 2019-ka. Wasiirka tamarta ee dalka Qatar Sacad Sharida Alkabi ayaa warbaahinta u sheegay in dalkiisa uu dhoofiyo saliid xaddigeedu gaadhayo 77 milyan oo tan, hase ahaatee sanadka soo socda ay gaadhsiin doonaan ilaa 110 milyan oo tan. Waxaana uu sheegay in ay ka baxayaan ururkaasi OPEC.
Madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa ah waraaq uu u diray ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan waxa uu kaga codsaday inuu Islaamabad kala shaqeeyo sidii kooxda Taalibaan loo keeni lahaa miiska wadahadalka. Khan ayaa maanta wariyaasha wuxuu u sheegay in warqadan uu ka helay saaka oo Isniin ah madaxweyne Trump, wuxuuna ballan qaaday in Bakistan ay samayn doonto wixii ay awoodo dhammaan dadaalada suurtagalka ah si markaasi ay gacan uga geysato hanaanka nabadeynta ee Afghanistan. Afghanistan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waa wasiirkeeda Maxamed Faysal waxa ay soo saaray qoraal uu ku faahfaahinayo arrintaasi.
Subax wanaagsan kheyrtana dhegaysanaysa ay halkaasi ay wararkaasi idinka imanayaan waa VOA Washington. Haatana Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey ayaa qoraal uu soo saaray ku magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka soo xulista xubnaha baarlamaanka Puntland. Magacaabistan ayaa timi saacado yar uun kadib markii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu isagu magacaabay xubno kale oo isla guddigaasi oo kale ah. Waxaana Cabdixakiim Camey uu waraysi siiyey VOA-da isagoo sheegay in habraacii loo mari jiray guddigan laga leexday islamarkaana aan lagala tashanin. Waxaa waraysigaasi la yeeshay wariyahayaga Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Cabdilxakiim, adiga iyo bahda VOA da waa idin salaamayaa. Runtii arrintaasi waa jirtaa, waa sidaad uga warhaysaan ama horey uga hadasheena, mid madaxweynuhu soo saaray baa jirtay. Definitely haddii laba guddiyo isdaba socda ay yimaadaanna de meesha khilaaf un baa jira, waana ka xumahay, laakiin de wax la arki karo lama qariyo, hawshaasina waa jirtaa.
Waan gartay. Marka adigu Maxaad qoonsatay ee keenay adiguna inaad soo saartay guddi? Siin ka warqabnay, madaxweyne Cabdiweli isna maantuu soo saaray guddidaasi mid lamid ah.
Waxaan qoonsaday habraacii loo mari jiray guddidan oo runtii ah masiirka ummaddu uu ku xidhan yahay ayaa laga leexday, kadib markii anigoo madaxweyne ku-xigeena iyo guddoomiyaha baarlamaanka midnaba aan lagala tashan guddida. Waxaan ka war helay uun mediaha. Markaan runta kuu sheego, laygama weydiin wax dhaqan sidaa ma ahayn. Haddaad aragtayna inta jeer ama inta madaxweyne 2004, 2008, 13 intaba markay soo baxeen, madaxdu waxay ahayd mid laisku waafaqsan yahay, khilaafna aanu ka jirin. Waana markii ugu horreysay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay hawshaa isku khilaafaan, taasaana keentay.
Waan gartay, laakiin madaxweynihiina waa soo saaray, adigina waad soo saartay. Maanay noqonayn midi midi ku taag? Ma banaanayd baad isleedahay, amaba ma jirta dariiqo tan ka duwan oo aad mari lahayd oo aan hayn inaad soo saarto adiguna guddi lamida? Tusaale ahaan oo kale, inaad la hadasho, inaad wadatashi yeelataan, inaad maxaan ku dareenkaaga dhiibto, dariiqo tan ka duwan inay jirtay ma ku muuqatay?
Runtii waa ii muuqatay, mana garan waayin. Waan sameeyey, personally waan la hadlay. Hawshaasina uma dheg taagin ama uma dhega nignaanin. Muxuu ahaa, culamaa udiinka rag kamida baanu u diray, iyada lafteeda waa la diiday. Dad caadiya oo muxtaramiina oo siyaasiyiin leh ayaa u tegay arrinta ayadaa kala hadlay, intaba dhagow ka furaystay. Marka xal kale oo noo furaa ma aanu jirin.
Waan gartay. Waxaa la isweydiin karaa iyada dabcan dee sharci baa jira iyo weliba qaanuun iyo hanaan la raaco. Waxaa la isweydiin karaa sharciyadda cidda awoodda leh. Adigu maxaad cuskatay inaad iyadoo madaxweynihii soo saaray, adigoo ku-xigeenkii, inaad adigii haddana aad soo saarto guddidan?
Horta waxaani constitutionka kuma taalo, waa un lifaaq, gentleman's agreement weeyaano, wax uun lagu soo dhaqmaya bay ahayd. Constitutionka waxa weeye in dalka la gaarsiiyo doorashooyin xora oo xalaala, qofku waliba codkiisa uu dhiibanayo. Taana awoodda aan noo saamixi weyday. Maadaama taasi noo saamixi weyday, xalka kale aanu heli karnay ama haynay wuxuu ahaa tii kuwii naga horreeyey ay mareen. Waa dariiqo soo jirtay, 20 sanadood kusoo caalamaalaynay, dariiqo aan weli maanta ka hor aanay dhicin in nin intuu qol galo, muxuu ahaa, guddi isaga u adeegaysa uu doonayo inuu ku boobo doorashooyinka uu la soo baxo. Afar qof oo dawladda u shaqeeyaa ku jira, muxuu ahaayey, xididnimaa ku jirta meeshii, waxyaabo badan baa ku jira, dad ay business partners yihiin yaa ku jira, yani you name it. Waxa weeyaan marka guddida oo aanu u aragnay inaanay ahayn guddi runtii dhexdhexaad ka noqon karta hawlahan, iyo la tashi la'aan uu sameeyey oo aan dhici jirin dawladihii annaga naga horreeyey yaa keentay hawshan inay sidaa u dhacdo.
Waan gartay. Waxaad carrabaabtay in uu guddidan doonayo, sidaad aduu tilmaantay, in ay isaga ugu adeegto. Dabcan aduna madaxweyne ku-xigeenkiisii baa tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaanba doorashadii kuma wada socotaan oo hadda dhinac baad u socotaa, isana dhinac uma wada socdo.
Runtii anigu horta marka ugu horeysa dee weli kumaba dhawaaqin inaan musharax ahay. Dadkayga hortiisaan kaga dhawaaqaya, Garow waan kaga dhawaaqaya, Boosaasaan kaga dhawaaqaya, Gaalkacayaan kaga dhawaaqaya, meel kasta waan kaga dhawaaqaya. Marka yani waktigu ii saamaxo, laakiin waxaan kuu sheegaya isagu waa madaxweyne, aniguna madaxweyne ku-xigeen. Xitaa haddii aan goosto madaxweyne ku-xigeen baan u tartami lahaa ama u tartamaya. Marka in dadka loo cadaalad sameeyo, loo cadaalad falo waa loo baahan yahay. Anigay saameynaysaa, isagay saameynaysaa, musharaxiintay saameynaysaa, xildhibaanada jooga iyo kuwa soo socday saameynaysaa, isimada oo aan ognahay in yacni shido badan iyo dhib badan runtii lagu hayo, qaarkood la wacay bay saameynaysaa. Waxaan waa hawl yar ma aha. Marka in laga taxadaro oo wax yani dadku ku wada qanci karaan runtii la keeno yaa loo baahan yahay. Waxaana hubaala aanan been kuu sheegay, labada guddi markii laysbarbar dhigay dadka reer Puntland ee dalka gudihiisa jooga iyo dibadiisuba, labada guddi tii aan soo saaray ee aan kala tashaday guddoomiyaha baarlamaanka ee aan kala tashaday muxuu ahaa musharaxiinta ayaa dadku taageersan yihin.
Waan gartay. Waxaynu hore uga warqabnay in muddooyinkan ay muuqatay inaad laba jiha kala maraysaan, oo tusaale ahaan oo kale markaynu qaadano ama aynu eegno maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka khilaafka dhex taagan, oo adiguna aad dhinac taagneyd, isaguna uu dee dabcan ka mid ahaa golaha iskaashiga maamul goboleedyada. Ma la odhan karaa tani tii unbay xidhiir ku leedahay amaba ay ku qotantaa muddooyinkanba taagneyd?
Runtii maya, haba yaraato. Taas waxaan ummad Soomaaliyeed la leenahay bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna way arkaysa inay qaldan yihiin, welina waa la arkaa inay ku qaldanaayeen. Haddana de meeshay maraysaa baad og tahay. Madaxweynayaashii qaar Dowladda inay la heshiiyeen oo aan ugu hambalyeynayo, qaar inay kaba tageen meeshii, qaar la heshiinayaan oo processkii socdo. Marka waxa weeyaan golahaasi golo iska sii daciifaya runtii ayuu noqday. Hore dhawaan baanan hawsha iyada ka hadla, laakiin tani waa masiir khuseeya Puntland. Puntland khuseeyana runtii wuxuu u baahan yahay taxadar dheeraada oo kale isaga laftiisa in laga qaato, kuwaas masiirka ummadda ku jira meesha.
Gabagabada, maxaad xal u aragtaa?
Xal waxaan u arkaa, Puntland waxay ku dhisantay wadahadal iyo isfahan markii ugu horreysay, waxayna ku nooshahay oo ku jirtaa wadahadal iyo xal uhelid iyo xal raadid. Waana la wada fadhiisanaya. Ultimately aakhirka dadku waa isu imanaya, isimaa jooga. Haddii yani madaxdu ay kasoo bixi weydo, muxuu ahaa, mas-uuliyadeedii ay kasoo bixi weydo, isimaa jooga, waxgarad baa jooga, culamaa udiin baa joogta, cid waliba waa joogtaa. Waxa weeyaan dhaqankii Puntland unbaa dib loogu noqonaya, waana la wada fadhiisanaya, waana loo wada hadlaya.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka, kaasi wuxuu ahaa, dhegaystayaal, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey oo u waramayey Cabdixakiim Maxamuud Shirwac. Waxaa dhegaystayaal naga xusuusinah inaanu la xidhiidhnay xafiiska madaxweynaha iyo qaar ka mida golaha wasiirada si ay arrimahaasi uga jawaabaan. Marka ugu horeysa ee aanu helno ayaanu idinla socodsiin doonaa fikirka ay amaba jawaabta ay ka bixiyaan arrimahaasi.
Subax wanaagsan, weli halkaasi aad naga dhegaysanaysaana waa Washington. Somaliland ayaa laga hirgeliyay xarunta keedka shinnida oo ah abuurka dalaga beeraha, halkaasi oo lagu ururinayo noocyada kala duwan ee beeraha abuurka siidka loo yaqaano. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo isagu VOA-da u warramaya ayaa wuxuu sheegay in sanadkan ay soo saareen ilaa iyo 30 tan oo siid ah, iyo islamarkaasina ay joojiyeen in shinnida amaba siidka, waa abuurka beeraha eh, dibadda laga keeno, kadib markii ay ogaadeen in uu dhibaato u hayo dadka. Waxa uuna wasiirku u warramay wariyahayaga Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Anigu markii la magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha, markii waxaanu bilownay inaanu dhaqaajino dhinaca wax soo saarka oo runtii aan awood badan saarnay. Marka laba qaybood baanu u kala qaadnay. Qayb waa qayb ay wasaaradda horumarinta beeruhu gaar u muxuu ahaye u maalgelinayso oo kamid ah saddex qaybood: gobolka Gabiley oo Wajaale ah iyo gobolka Oodweyne Xaaxi oo iyada muxuu ahaye Oodweyne ah, iyo gobolka Togdheer oo ah iyaduna muxuu ahaye Beera. Saddexda meelood waa saddexda meelood wasaaradda horumarinta beeruhu gacanta ku hayso.
Waan gartay. Markaynu eegno dabcan dee waa meelo kala duwan, islamarkaana waa dhul aada u badan. Markaynu qiyaasaan eegayno deegaanada aad tilmaantay, in wax soo saarka hadda muddaad wadeen, xaddi intee leeg baa ka soo baxay? Ma cabirka ma haysaan, ma eegteen?
Wajaale waxaanu ka qornay ilaa 720 hectar, muxuu ahaye Beerna waxaanu ka qornay 700 oo hectar, 900 oo hectarna waxaanu ka qornay Xaaxi baanu ka qornay. Marka waxa weeyaan waa 2320 hectar weeyi. Marka waa dhul aad iyo aada u ballaaran. Waxaanu ku talagalnay runtii marka hore qiyaasteedu waxay ahayd inay dee kasoo go'o raashin aada u badan, laakiin waxaanu inta badan hadda iminka anagu Somaliland, maadaama wadanku aduu ahaa wadan aan adduunkan aana ictiraaf ka helin, anu waktigan aanu ku jirna xaadirka waxaan wax ku beerna waa roobka wey. Marka inta badan hadda iminka labada meelood ee bariga, Burco iyo Beera iyo Oodweyne Xaaxiya, labada hadda ilaa iminka waktigan waa roobka dabe. Waxaan ugu talagalnay shinida dambe ahayd. Markaa roobkii ma helin ilaa iminka, roobka uu ku yaryahay. Tan Wajaale iyada waan jarnay oo hadda waan tugnaa ilaa iminka ilaa dhowr boqol oo 400 oo kiish baan weli cabaynay, weli noo socdaa. Sidaan ugu talagalnay runtii aan qiyaastaan qiyaasay oo ka hooseeya, wuxuu ka hooseeyaa waxaa sanadkan ku dhashay haruudhada dirxi iyo waxyaaba noocaasa ku dhashay, waana dawana u helin. Marka laakiin waxaanu ku guuleysanay keliya inay dhammaan dadka reer Somaliland dhinaca wax soo saarka u dhaqaaqaan. Taasaan sanadkii ugu horreeyay ku guuleysanay. Sanadka soo socdaan anagoo qalabkiiyo wixii oo dhan tirsan, waxaa laga yaabaa inaanu halkaa kasii ambaqaano haddii la yidhaho.
Waan gartay. Dee lagama maarmo in la hayo mar haddii tabca wax la tabcayo islamarkaana wax la beerayo in kaydka shinnida la helo ama shinnidii la beerayo la helo. Muddo dheer dibaddaa laga keenaa, xaggeed ka heshaan shinnidaasi? Se kayd maydin yaalla?
Runtii marka hore wadanka dhowr iyo labaatanka sano runtii jaantay oo dhan ba wadanku ay inta badan oo ahaa oo siirku waxa dibaddu ka yimid jiro, ganacsigu galay. Adduunkana lama isticmaalo wadan siirka la geeyo oo iska furan adduunka ma jiro. Marka runtii markii aan xilka la wareegnay, khubro ilaa 60 muxuu ahay ah khubrooyinka muxuu ahay dhinaca beeraha wax ka bartay oo bahdii beeraha baanu talo badan isweydiinay. Waxaanu ogaanay in siirkan wadanka meel walba kasoo galaya oo dhibaatooyin badan ku hayo, sababtoo ah waxaan anu aada ugu garaadaystay iyadoo tamaadan xababtan cuntada lagu darsanayo meel walba ka baxdo, iyadoo xabxabku meel walba ka baxo, wixii oo dhan way isbedeleen. Xabxabku halka sanadkan laga qodo sanadka labaad kama baxo, tamaado halka imika laga qodo mar labaad kama soo baxdo. Waxaasoo dhan markaan khuburo badan u kaashanay, in dadka aqoonyahanadii beeraleydii iskugu nimidnay, talo badan iska weydiinay, anagoo 3 cisho wasaaradda shir ku qabanay, waxaanu ogaanay in dibadda nooga imanaya una ku habooneyn muxuu ahay carrada dalka. Dabeedna dhammaan waxaanu joojino kastanada wadanka dhan laga soo galaya, ama noqoto muxuu kastanka Saylac, ama noqoto ka muxuu ahay ha noqoto kanigo Jaale, ama ha noqoto Berbera. Meel kasta waxaanu dhignay warqad qoraala oo aan leenahay waxii siira ee dibadda ka imanaya inaanu joojinay, anaguna aan isku tashanay oo aanu siirka doonayna inaan siirka dalka iyaga beerno. Marka runtii siirkii oo kala duwan ayaanu beernay. Dabeedna waxaanu siirka kaydna waxaanu ka dhignay aburiin oo runtii aan ugu meesha muxuu ahay lagu qaybinayo siirka dalka ah. Maantana waxaanu soo saarnay sanadkan 2018-ka ilaa 30 tan oo ayaanu soo saarnay oo ka beernay ilaa 61 beerood oo min beer walba aan 2 hektar kaga gelinay. Marka ilaa iminkana waa lasoo ururiya, aburiin baa lagu soo ururiyaa.
Waan gartay.
Waxaanu doonaynaa inaan sanadka soo socda haddii la yidhahdo beeraleydana anagu aan siirka siino, siirka dibadda nooga imanayaan iska joojino, ka dalkaygana aanu isticmaalno.
Waan gartay wasiir. Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, beeraleyda markaynu eegno iyo dadka dee wax soo tabcaya, tacabka samaynaya, aqoon bay u baahan yihiin, qalab bay u baahan yihiin, in lakabay u baahan yihiin. Iyadoo taa ma ka fikirteen, maadaama baad tilmaantay inaad qorsheynaysaan in aad tacabkii kordhisaan, iyaga sideed u taageertaan, se seed aqoontiiyo tababarka u siisaan iyo qalabka?
Runtii inta iminkaan joognay waanu tababarada meel walba nuga furnay. Waa inta badan hay'ado badan baa naga caawiya, oo anaga hay'adda ugu weynana tahay hadda FAO ay tahay, oo runtii anaga muxuu ahaa inta badan naga caawisa dhinaca beeraha. Hay'ado kaloo fara badan baa jira oo aada wax nooga qaaba oo nooga caawiya dhinaca tababarada iyo wax soo saarkaba. Marka imika waxaanu ku dadaalnay in qof kastoo beeraleyda oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, ama noqdo beer khudaarta oo beerta khudaaraha khudaarta laga soo saaray geedgaabka ha noqoto, ama beer roobaadba ha noqoto, inaanu tababar siino. Waayo waxaanu ogaanay waagi dhaweytay ee aan intaan markaan xilka la wareegay dhammaan gobolada dalka oo dhan geed kasta waa soo istaagnay. Waxaanu ogaanay dadku iyagoo dawada ku shubaya muxuu ahay geedgaabka khudaarta ayay haddana dhinacna ka iibinayeen. Marka mushkiladda ugu weyn haysta xitaa gacmaha wax ma gashanaynin. Markaa sidoo kale qalab baan ugeynay, tiim baan samaynay ilaa afar baabuur ah oo gobol walba iyo degmo walba 4 habeen 5 habeen wareegaya oo dadka tababar u sameynaya oo waxay ka dawooyinka waxay muxuu ka caawinaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayuu kaasi ahaa oo u warramayay Cabdixakiim Maxamuud Shirwac, wuxuuna ka warramayay in abuurka la keeno Somaliland ee siidka looga yaqaano halkaasi ee la beero laga joojiyey si hay-adaha aysan u keenin.
Halkaasi aad dhegeystayaal nagala socotaan waa Washington. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay ta furay carwada ganacsiga ee Jabuuti. Carwadaasi ganacsi waxaa soo qabanqaabiyey rugta ganacsiga ee Jabuuti, iyadoo ay tahay sanadkii labaad ee la qabto carwadan oo bilaabantay sanadkii hore ee 2017-kii isla wakhtigan bisha Disembar, waxaanay soconaysaa muddo 10 maalmooda. Waxaa la sheegay in ganacsato reer Jabuutiya iyo ganacsato kale oo Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen carwadaasi, waxaana warbixintaasi oo faahfaahsan Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Ramadaan Muuse.
Cali Cabdi Awaare, bal waxaad nooga warantaa, waa tan waa sanadkii labaad ee carwada lagu qabtay Jabuuti, bal ka waran, dhul badanna waad soo martay adigu.
Carwadani runtii waxay ahayd mid si aad iyo aada loo soo abaabulay, aad u qurux badan, si wacan u dhacday. Ilaa dhowr iyo 30 dowladood ay ka soo qayb galeen, shirkado 150 gaari ay ka soo qayb galeen. Runtii waxaa la odhan karaa waxay ahayd carwo aan innaba caadi ahayn, innaba caadi ahayn. Hambalyaan leenahay, waa u hambalyaynaynaa rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii arrintan ay noqon kadho tallaabo wanaagsan oo u ah yacni Jamhuuriyadda Jabuuti, Afrikana ay kaga dayan kadho. Runtii waa tallaabo aad u qurux badan oo isuna furaysa ganacsiga, dhiirigelin badan u samaynaysa ganacsatada.
Yuusuf Axmed Ibraahim, Yuusuf Afrikaan, waa sanadkii labaad ee carwadan caalamiga ee Jabuuti ee rugta ganacsiga ee Jabuuti ay qabanqaabiso. Haween baad ka tahay dabcan firfircoon, bal ka waran.
Wallaahi maanta waxaan u sheegi karayaa intayna dhegaysanaysaa inay halkani guul weyni ka soo heetay. Waxa iskugu yimiday dad ka badan 300 oo qolo oo doonaysa inay tusaan waxay keenayaan, waxay samaynayaan, waxay iibinayaan, oo ay inta u badanna dee ay tahay dee qasab Jabuuti. Laakiin waxaa jooga oo kale dhowr iyo 20 waddan oo ajaanib ah oo ha ugu dhowaadaan dee kuwa agteena jaarkaas ama waddannada Carabta. Marka say u muuqato maanta meeshani waxaan hore u dhicin ayaa ka dhacay oo aad iyo aad ayay ugu horraysaa oo ay kaga tayo badan tahay tii hore.
Magacaaga saddexan iyo shirkadda ii sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullaahi Maxamed Ismaaciil oo ka socda shirkadda Jabuuti Laundry iyo rugta ganacsiga Jabuuti. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ramadaan hadda indhaha ku arkaysaa, moogtahay inta shirkado ka soo qayb gashay, 350 shirkadood ayaa halkan maanta ka soo qayb galay oo iskugu jira adduunka ka kala yimi shanta qaarada adduunka. Marka waxaa la odhan karaa wallaahi maanta waa maalin weyn, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa maalin lagu faani karo, waa maalin la odhan karo maanta Jamhuuriyadda Jabuuti dee alxamdulillah waxaa iskugu yimid ganacsatada adduunka oo halkan waad arkaysaa indhahaaga Jabaankii, Italyaanigii, Maraykankii, Ruushkii, Shiinihii, Masar, Etoobiya, Ingiriiskii oo dibadaha ka kala yimiday, oo xitaa waxaa jira Rabadaan oo reer Jabuuti kuwa qurbaha joogay oo maanta iyakuna halkan ku soo qayb galay oo halkan iminka ay wada joogaan qaar reer Jabuuti oo dibadaha ka yimiday oo iyakuna soo bandhigay moogta wixii dibadaha kala yimaadeen xirfad ahayd oo maanta la odhan karo dee waa wax lagu faani karo wallahi taasina.
Siciid Daawud, xubin waxaad ka tahay rugta ganacsiga iyo warshadaynta Jabuuti, bal ka waran, sideed u aragtaa kala hor iyo imika, bal ka waran.
Wallaahi horta dee wax kaste marka la bilaabo unbaa la arkaa culayskeega iyo fawaa'idkeega. Marka markii ugu horraysay dee waa adigii arkayo culays iyaan isa saarnay. Marka waxna markay bilaabmaan ma joogsadaan dee, maadaama maanta waddankeena waxyaalo aan wax soo saarna aan leenahay, waddannadan wax ka soo iibsanana inaan carwada ka soo qayb gelinno, in adduunku uu haddeetole agenda internationalka waxa la yidhaahdo uu gashado Jabuuti, oo sannad walba wakhtigaa bisha Desembar in carwadan layskugu wada yimaado, oo welibana dee waxaa barnaamijka rugta ganacsiga ugu jirta in sida waddannada kale meel exhibitionka loogu talagalo loo sameeyo, oo bandhig kastoo macrad kastoo duwaliya ama maxalliya ama iqliimiya lagu qaban karo sanadkoo idil.
Siciid Deel Wacays, bal ka waran, maanta waa sanadkii labaad carwadan waxaa Jabuuti lagu qabtay.
Saan rajaynaynay way noogu dhacday, Ilaahay uu noo dhib yareeyey.
Ma la is odhan karaa Jabuuti maanta waxay ku dhacday dhabbadii horumarka iyo carwooyinka caalamiga la qabanayo?
Maxay noogu dhacayn dee, waa hore ku dhacday. Waddankeenu waxaa la dhahdaa tareenka development wuu dhaqaaqay, marka waddankeenu wuu dhaqaaqay.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida dadkii kasoo qayb galay carwada ganacsiga ee Jabuuti oo wariyaha VOA da Ramadaan Muuse uu mikrofoonka la dhex maray. Halkaad ka dhegaysanaysaan waa VOA Washington. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa idaacadda subaxnimo ee VOA. Laba fanaan oo reer Uganda ah ayaa ku safraya dhulka aan deganayn ee luqadda Ingiriisiga lagaga hadlay ee dalka Cameroon, iyaga oo raba in ay soo afjaraan dagaal la sheegay in lagu dilay in ka badan 1200 oo qof. Labadaasi fanaan hubka ay sitaan waa gitaar iyo codadkooda oo ay ku gudbinayaan fariimo culus oo nabadda ku saabsan. Moki Edwin ayaa oo ah wariye VOA da ka tirsan ayaa fanaaniintan kula kulmay tuulo ku taala gobolka ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi ee loo yaqaano Santa.
Waxaanu ka soo diray warbixintan, waxaa soo koobaysa Sahre Cabdi Axmed.
Kuwan waa codadka Emmanuel Bilashi oo ah 24 sano jir iyo sidoo kale Linford C oo ah 31 sano jir, kuwaasi oo ka heesaya gobolka Waqooyi Galbeed ee tuulada Santa. Heesa labada dhinac ayaa waxay ugu baaqaysaa kooxaha hubaysan inay hub ka dhigaan oo ay joojiyaan weerarada, dilalka, afduubka iyo burburinta dhismayaasha dawliga ah. Waxaa fanaaniintaasi ay ugu baaqeen labada dhinac ee dowladda Kameruun iyo kooxaha hubaysan in ay ilmaha u oggolaadaan inay u helaan waxbarashada fursad, taasi oo ah xaqa ay u leeyihiin noloshooda waxbarasho inay helaan.
We are tired of war, violence. Schools are locked up. Our brothers and sisters are being killed every day. And
Waan ka daalnay dagaal iyo qalalaaso. Iskoolada ayaa la xiray, gabdhihii iyo wiilashii nala dhashayna waa la dilay. Ma jiraan wax isbeddel ah oo dhinac kastaba ka imaanayo. Wax walba way taagan yihiin. Haddaba hubka dhiga, qalalaasaha ma aha waxaan u baahan nahay, laakiinse nabad iyo jaceyl ayaan u baahan nahay. Heeskan labaad waxaa labada fanaan ay ku sheegeen inay ugu fiican tahay wax la isi siiyo nolosha iyo nabadda iyo jacaylka. Linford C ayaa leh xitaa dagaalyahanadu waxay u baahan yihiin nabad iyo jacayl.
They are having consciences and they are still having that soft spot in their heart.
Waxay caawa haystaan cawaaqibka waxay faleen, waxayna leeyihiin niyad wanaag ay u hayaan dalkooda. Annaga oo ah dadka da'da yar waxaan rabnaa mustaqbal. Waa inaan ka qayb qaadanaa sida annaga oo dalka kuwii dhisi lahaa oo xukumi lahaa ah maanta. Waxaan rabnaa inaan nafteenna u sheegno inaan nahay hogaamiyeyaasha maanta, laakiinse aanan ahayn hogaamiyaasha berri. Bilaasha ayaa sheegtay in ay abuureen barnaamijkan 4 bilood ka hor markii qalalaasaha ay ka dhaceen magaalada ku taalla galbeedka Bamenda oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan oo iyagu ay ku jireen saddex qof oo ehelo la ahaa labadan fanaan ee abuuray barnaamijkan wacyigelinta ah. Dadka ku dhegaysanaya heesaha nabadda iyo wacyigelinta ah tuulada Santa waxaa ka mid ahaa Robert Kima oo isagu ah 27 sano jir. Kim ayaa leh dhowaantan ayaan ka soo qaxay xero ay ka agdhow yihiin kooxaha dagaalyahanada ee ku sugan meel ku taalla waqooyi galbeed ee tuulada Bafut.
I opted to come, so the thing was not easy, but we just managed to escape from the bushes. We passed through Fingem, Bafut.
Aniga ayaa go'aansaday inaan halkan imaado. Waxaa jiray wax fudud ma aheen. Waxaan ka soo gudbay tuulooyinka Fingem, Bafut iyo Bamenda. Deganaansho la'aanta ka jirta gobolka waqooyi galbeed iyo midka Koonfur galbeed ee dalkaasi Cameroon ayaa bilowday horraantii sanadkii 2016-kii, markaasi oo macalimiin iyo garyaqaano is uruursaday ay banaanbaxyo isugu yimaadeen oo ugu magac dareen dadka ku hadla afka Ingiliishka oo ay mooseen kuwa ku hadla afka Faransiiska. Bilaashi iyo C heesahoodan waxa ay ka qaadeen tuulooyinka Santa, Bamenda, Akumda, Nakuwenda, Bambili iyo sidoo kale Banwa. Dad badan ayaa sheegay in arrinkan heesaha ay tahay dhiirigelin. Labadii bilood ee lasoo dhaafay laba soorooyin ah ayaa lagu dilay tuulooyinkaasi oo iyagu u adeegaya diinta Kiristanka. Waxay kala ahaayeen Charles Torman oo ka yimid Maraykanka iyo sidoo kale Cosmo Odere oo u dhashay dalka Kenya, waxaana la dilay iyaga oo goobaya nabad. Mid ka mida dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi waa Manjo Ive. Waxa uu si weyn ula dhacay maqalka heesaha nabadda. Wuxuu sheegay in baryada Alle iyo sidoo kaleeto tuugmada ay u hayaan xag Ilaahay ay u tahay mid Kameruun ka bogsiin karta colaadaha iyo caqabadaha haysta. Wuxuu kaloo intaasi ku daray inuu ugu mahadcelinayo dhiirigelinta fanaaniintan ay ku doonayaan oo ay ku tilmaameen bilowga xalka mushkiladda haysata dalka Cameroon.
Warbixintii wariyaha VOA-da Moki Edwin uu ka soo diray dalka Uganda waxaa soo koobaysay Sahra Cabdi Axmed.
Markana heeskaasi Xariir fanaaniintaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Saare Cidla Nuur, anigoo Sahra Cabdi Axmed iyo sidoo kale Bashiir Abikar, dhammaanteen waxaan idin leenahay nala dhegaysta heeskaas macaan.
Hablaha aragtidaadii anuu xodxodiyo xaraga dhigay xuduuda jacayl xatii gelin xishoodo hablaha anxaalay xididxisay aragtidaadii. Warmooy xubnaha.
Kala shuban intaadan xajaad ka xadatayn, sunniyo xiribaha isku wada xidhan, xusuusta jirkaaga maxaadalahu calay damiyaan hurdada laday. Hormooy xubnahaaga kala shuban, jidkaadan xajaad ka xadantayn, sunniyo xiribaha isku wada xidhan, xusuusta jirkaaga maxaadalahu calay damiyaan hurdada laday. Aniyo beeni wayga xaaraan, xisaab inta xaawalay nool, hormooy inataan xushaa tahay.